Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay soo gaarayaan wufuud kala duwan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo dhammaantoodba u imaanaya arrimaha doorashooyinka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, oo garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee Dhuusamareeb ay kaga hortageen wasiiro, xildhibaano, saraakiisha laamaha amniga iyo dadweyne kale. Ujeedada safarkan wasiiru dowlaha amniga gudaha Soomaaliya ku yimid Dhuusamareeb oo la xiriira howlaha doorashooyinka iyo kaalintiisa matalaada deegaanka ayaa kusoo beegmay xilli doorasho oo guud ahaanba dalku ku jiro marxalad isbedel, islamarkaana mas-uul walbaa ku laabanaya deegaan doorashadiisa, halkaasi oo ay tahay inuu kalsooni ka helo bulshada uu matalo. Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalk, oo soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa guda galay kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta heer maamul sida saraakiisha laamaha amniga. Waxaana kulamadan oo diiradda lagu saaraya arrimo kala duwan oo looga gol leeyahay in wasiirku dhageysto soo jeedinta bulshada deegaanka iyo in la helo qorsheynta isbeddel dhinac walba ah.
Runtii taageero weyn baad haysataa oo ilaa maanta magaaladu way xireen. Magaalada haddaad ku guulaysatay, waxaan kaa rabnaa Galmudug inaysan noqon meel loo soo fool tago oo inta doorashada laga qaato laga tago aysan noqon, ee inaad nala joogto, noo shaqayso, jidadka noo dhistid, baahidanada aada ogaatid oo Decemberi nala joogto ayaan kaa rabnaa, aan kaa codsanaynaa. Codkaad nooga baahan tahay waa ku siinee, noo shaqee.
Hadda wixii aan kaa bari lahayn horena waa lagu bartay, haddana waa ku soo dhaweynaynaa. Gacna furan iyo qalbi kusoo dhow waan ku leenahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaya inaad guulaysato, innaguna waa.
Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalk, oo la hadlay bulsho ku sugnayd kulan soo dhoweyn ah oo Dhuusamareeb loogu sameeyey, ayaa sheegay in safarkiisan yahay ka jawaabidda dalab kaga yimid bulshada uu matalo, islamarkaana oo ujeedkiisu yahay qaadashada mas-uuliyad ballaaran.
Walaalayaal, waxaa weeye saa sheegteen, waxaa weeye aniga haddii aan la yidhaahdo waxaan musharax u ahay xildhibaannimo 139 kursiga la yidhaahdo oo reer barigu leeyihiin. Dad kursigaasaan musharax u ahay. Waxaa weeye waa suraysan doonaa. Waxaan isleeyahay habeen dambe ayaan isla shaahi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Hadda waa mahadcelin, inaan idin mahadceliyo ayaan u istaagay, wax kale uma istaagin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotaan nin, inaad noqdo kii aad ku diirsataan oo aan inka shaqaysana idiin shaqeeya, baahidiina gudbiya, oo maxaan ku idhahdaa adinka idin adeega, oo kii buka ka warqaba, oo kii maxaan ku idhahdaa dhinta wax ka duuga, oo kii waxbarasho u baahan waxbarashada gacan ku siiyo bari daara, oo kii siyaasadda rabaa laftirkiisana ku soo dhoweeya oo gacan siiya. Waxaan aaminsanahay aniga in la isbedelo oo dhallinyarada la tijaabiyo. Dadka waa in fursad la siiya. Haddaan fursad la is siinin, qofka horumar ma gaarayo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, waqtigiiniyaa la joogaa. Waxaa weeye xilku waa meerto, waa la isbedelayaa. Qofkii isbeddelka diidana asagaa dhiman doona haddii aan la yidhaahdo. Isbeddelku waa sunni weeye, qofku waa imaanayaa wuuna tegayaa, laakiin sida nabadoonku sheegay inaan taariikh ka tagnaan rabnaa Ilaahay idinkiis. Waan idiin shaqaynaynaa, waan idiin adeegaynaa. Ballanqaadkaasna waxaa weeye waa hortiinna iyo hor Ilaahay ayaan ku qaaday.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.